Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha koowaad 2023-da. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lala beegsaday mas-uuliyiin iskugu jiro xildhibaano, wasiiro, taliyayaal ciidan iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo markaasi uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Maxaas. Qaraxyadani ayaa goobta lala eegtay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin aad u tiro badan. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadani ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan lagula jiray. Dhinaca kaleeto waxaa faahfaahino kasoo baxayaan deegaanada Buuq Koosaar oo shalayta ay dagaalo xoogan ku dhex mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab maleeshiyaadkooda, oo markaasi lagu jabiyey dagaalkii shalay galab ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Ururka Al-Shabaab oo qixinaya shacabka ku nool deegaanka Ceeldheer oo ku yaala xeebta badweynta Hindiya, islamarkaana ah goobo istaraatiiji oo ururka Al-Shabaab ay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyba ay gacanta ku hayeen, kadib culays xoogan oo soo food saaray oo ay ka cabsi qabaan in ciidamada dowladdu ay dagaal ku soo qaadaan deegaanadaasi. Ciidamada dowladda ayaa kusii qulqulaya deegaanada ay ururka Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Galguduud iyo weliba Mudug, iyagoo maalmihii ugu dambeeyeyna ciidamadu ay soo bandhigeen deegaano aad u tiro badan oo ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Dhinaca kale, xiisada magaalada Baydhabo ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii mucaaradka ay qaadaceen shirka maalinta berri ee Khamiista ka qabsoomi lahaa magaalada Baydhabo, kaasi oo uu dhadhexaadinayay uuna cilaamiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo markaasi isagu dhadhexaadinayay xubnaha mucaaradka iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa iyadana isa soo taraya walaac xoogan oo laga qabo in xubnaha mucaaradka ay isku dayayaan in ay kala jebiyaan ciidamada iyo weliba maleeshiyaada beeleedyo markaasi ay maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlanaayeen samaysashadooda, oo ay doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Dad shacaba oo lagu xasuuqay magaalada Gaalkacayo iyo xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan ayaa sidoo kale warkeena ku eegaynaa. Dhinaca kale, waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood iyo xiisadii halkaasi ka taagnayd iyo kacdoonka shacab ee halkaasi ka socda iyo ciidamada Somaliland oo iyagu sii wada xasuuqooda haldoorka iyo weliba aqoon-yahanka reer Laasacaanood ee markaasi ay ku leynayaan halkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisii shalay galab oo iyadana ay ka dhalatay cadho weyn iyo shacabka reer Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC oo markaasi cuqaasha iyo waxgaradka ay ku dhawaaqeen dagaal lala galo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeedmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Wayna idinka mahad celinayna la joogitaankeena. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay saaka aroornimadii ayay ururka Al-Shabaab waxa ay bartilmaameed sameyn laba goobood oo markaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal iyo weliba taliyaal ciidan oo markaasi ku sugnaa gudaha degmada Maxaas. Labada qarax ee ururka Al-Shabaab ay markaasi soo agaasimeen oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan mas-uuliyiinta ayay waxay ku beegsadeen oo ay ku dhufteen guriga guddoomiyaha degmada Maxaas iyo sidoo kaleeto xeerada markaasi ay ku sugnaayeen xildhibaanada iyo weliba taliyayaasha ciidamada ee hogaaminaysay dagaalkii lagula jiray maleeshiyaadka argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Qaraxyadani ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen in ka badan 15 qof, halka dhaawacuna uu aad u tiro badan yahay, walow tiro rasmi ah aysan dowladdu soo saarin, balse si hordhaca ayaa loo shaaciyey in ka badan 15 qof in ay markii horeba ay ku geeriyoodeen. Qof nafti haliga oo markaasi ismiidaamiye ayaa wuxuu isku qarxiyey ciidamada ilaalada ee guddoomiyaha degmada Maxaas, guriga markaasi uu ka degnaa degmada Maxaas guddoomiyaha, halkaasi oo guddoomiyuhu markaasi uu ka maqnaa, uuna sheegay inuu arrimo shaqo uu markaasi kor uga baxay. Balse ururka Al-Shabaab ayaa markaasi iyagu la dan lahaa bartilmaameedkooda inay dilaan guddoomiyaha degmada Maxaas oo qayb ka ahaa howlgallada xoogan ee lagu jabiyey ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Qaraxa labaad ayay ururka Al-Shabaab waxa ay ku dhufteen gawaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen afaafka hore ee guriga uu ka deganaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira mas-uuliyiin xilalka haya Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan oo markaasi iyagana hogaaminayay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka socda. Waxaana gebi ahaanba halkaasi ku geeriyooday ciidamadii ilaalinaysay guriga mas-uuliyiintu ay ku sugnaayeen iyo sidoo kaleeto haween wax ku gadanayay afaafka hore ee guriga, islamarkaana maqaaxida dadkii fadhiyey ayaa iyagana dhimasho iyo dhaawac.
Badan ay soo gaadhay, waana goobta inta badan ay dadka dhintay ee 15-ka qof ka badan ay ku geeriyoodeen ee dhaawac badanna uu kasoo gaadhay, maadaama afaafka hore u ahaa goob markaasi shaah lagu kariyo oo lagu ganacsado, dad badanna ay halkaasi fadhiyeen. Gudoomiyaha degmada Maxaasa Moomin oo la hadlay warbaahinta VOA ayaa sheegay in iyagu ay bad qabaan, islamarkaana uusan wax weyn soo gaadhin isaga iyo weliba xildhibaanadii ku sugnaa degmada Maxaas, balse saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto ciidamadii ilaalada iyo dad shacaba oo tiro badan ayaa halkaasi ku geeriyooday, iyadoo gurmadka degdega ee ka baxay magaalada Beledweyne ay halkaasi gaadheen, isla markaana la daadguraynayo dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Balse khasaaraha rasmiga weli lama cadaynin oo weli waxaa isdhex yaala meydadkii iyo weliba dadkii dhaawaca halista qabay oo weli aan si toosa loo wada saarin. Ururka Al-Shabaab oo gacantooda ka baxay guud ahaanba gobolka Hiiraan ayaa waxay wadaan dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo markaasi maleeshiyaadku ay si dhuumaal ah weerar meel ugu qaadayaan iyo qaraxyada markaasi ay doonayaan in ay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed, balse tabar kale ma hayaan oo waa lagaga taagroonaaday dagaalkii dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ka socday gobolka Hiiraan. Dadka deegaanku waxa ay garab istaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Hiiraanna waa goobtii ay ka bilaabatay kacdoonka shacab ee looga soo horjeedo kooxaha khawaarijta ee dagaalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Shacabka gobolka Hiiraan horay ayay hubka u qaateen, guud ahaanba waxaa iyagu ay ka midaysan yihiin si kooxahan khawaarijta loo afjari lahaa ee weliba looga daba tegi lahaa gobolada kale ee dalka Soomaaliya ay u firxadeen. Shalay galab wuxuu dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Bukosaar oo ka tirsan magaalada Beledweyne, halkaasi oo dagaal xoogan uu ku dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ciidamadu ay ku soo bandhigeen in ka badan 30 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen, iyagoo kooxdii kale ee markaasi baxsatayna ay ciidamadu saacado kusii daba jireen. Goobta uu shalayta dagaalku ka dhacay waa amni, waxaana gacanta hadda ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaab oo markaasi aan la garanaynin goob ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ayaa dagaalo goosgoosa waxa ay ku soo qaadayaan goobaha markaasi ay ku sugan yihiin dadka shacabka iyo weliba dadka deegaanka ee hubka qaatay ee sida weyn uga hor imaaday. Waxaa dhinaca kale ururka Al-Shabaab ay wadaan beegsi ay ku hayaan shacabka gobolka Hiiraan oo markaasi iyagu ay aaminsan yihiin in guuldaradii ku dhacday ay u horseedeen shacabkaasi oo garab istaagga ay ciidamada u muujiyeen ay qayb weyn ka qaadatay in lagu jabiyo dagaaladii ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo la hadlay warbaahinta saaka ayaa isagana sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjaro haraadiga ururka Al-Shabaab ee ku hadhay gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa horay u sheegay in inta ay haweenkooda iyo caruurtoodu ay joogaan deegaanada laga qabsaday in ururka Al-Shabaab aysan weerar joojinaynin, taasi oo micnaheeda ay tahay in dhashii ay ka taallo deegaanada laga qabsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, waqooyiga magaalada Gaalkacayo, tuulo ku taala duleedka magaaladaasi, waxaa ka dhacay dilal ay geysteen dabley hubaysan oo rasaas ku furtay dad shacaba oo fadhiyey goob ganacsi oo ku taala tuuladaasi, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen dhowr qof, dhaawacuna iyadana lasoo tabinayo in uu halkaasi ka jiro. Dableydan hubaysan ayaan la garanaynin haybtooda iyo goobta ay kasoo jeedo, iyadoo marar badan dhibaato ka geystay magaalada Gaalkacayo. Waxayna ogeyn maalmo ka hor in magaalada Gaalkacayo darafkeeda ay ku dileen saddex qof oo shacab ahaa oo markaasi ku sugnaa goob ganacsi, iyagoo rasaas intay ku fureen kadibna goobtii ka baxsaday. Deegaankani waxa uu hoos tagaa gobolka Mudug, waxaana maamula maamulka Puntland, halkaasi oo marar badanna ay ka dhaceen dilal loo geysto dadka shacabka. Dableydani ayaan la garanaynin goobta ay ka shidaal qaadato iyo weliba goobta markaasi laga soo abaabulay. Xiisada magaalada Baydhabo ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii mucaaradka ay qaadaceen shirka maalinta beriya ee Khamiista loo madlanaa inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu dhedhexaadinayay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Shirkani oo uu dhedhexaadinayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, markaasina loo asteeyey in maalinta Khamiista ee beriye 5ta bishan Janwari ay ku beegan tahay uu ka qabsoomo magaalada Baydhabo, ayay gebi ahaanba mucaaradka waxa ay sheegeen in habu socodkii ugu horreeyey iyo dhisitaankii guddigii agaasimahayeyba aysan markaasi ku qanacsanayn, taasi oo ay sheegeen in gebi ahaanba shirkaasi aysan soo xaadiri doonin. Gudoomiyaha golaha shacabka oo khadka teleefonka kula hadlay xubnihii diidanaa ee shirka ayaa wuxuu damcay inuu ku qanciyo in tabashooyinka ay qabaan gebi ahaanba la xallin doono, balse loo baahan yahay in shirkaasi aysan qaadicin oo markaasi ay kasoo qayb galaan si loo gebagabeeyo Tabashooyinka iyo ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba xubnaha mucaaradka ee doonahaya markaasi inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha mucaaradka ayaa dhinaca kale waxa ay qabaan tabashooyin la xidhiidha in looga baxay ballan uu u qaaday gudoomiyaha golaha shacabka oo ahayd in xilka qaadis lagu sameeyo, cadaaladana la horkeeno taliyayaashii weeraray hoteelkii uu lahaa wasiirka maaliyadda, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku yaalay magaalada Baydhabo, kaasi oo ay xaflad iyo weliba shir iyo abaabul ay ku qabeen xubnaha mucaaradka, ayna kadib soo weerareen ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo saacado kooban kusoo afjaray dabley iyo maleeshiyaad ay ku ururinayeen xubnaha mucaaradka oo ay doonayeen in ay ku khalkhalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo. Balse gudoomiyaha golaha shacabka oo isagu ballan u qaaday bil ka hor in arrintaasi xilligii ay dhacday uu isagu gudageli doono ayaan waxba ka qabanin sida ay sheegeen. Waxa ayna tabashadan ka qabaan gudoomiyaha golaha shacabka haddii arrintaasi aan la gudagelin in wax shira aysan iskugu imaanaynin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Shirkani ayaa u muuqda inuusan qabsoomeynin maalinta berriya, balse gudoomiyaha golaha shacabka ayaa gelinaya juhdi weyn oo markaasi uu ku qancinayo xubnaha mucaaradka ee tabashooyinka ka qaba shirkaasi ee la doonayay inuu ka qabsoomo maalinta berri ee Khamiista. Dhinaca kaleeto waxa ay sheegeen toddobada xubnood ee agaasimaysa shirka in ay qaybsadeen gudoomiyaha golaha shacabka iyo Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana aan wax qayb ah iyaga lagaga soo darin, taasoo markaasi ay u arkaan in uu khatar ku noqon karo toddobada xubnood ee agaasimaysa shirkaasi. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa kasii daraysa, iyadoo dadka shacabka ay sii wadaan dibadbaxyadii ay uga soo horjeedeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo ciidamada Somaliland oo ay ku sheegeen in ay yihiin ciidamo hab qabiil u abaabulan, markaasina gumaadahaya shacabka magaalada Laasacaanood. Ciidamada halkaasi ku sugan ayay shacabku waxay sheegeen in ay aargoosi iyo dilal ay ka wadaan magaalada Laasacaanood, iyagoo weliba ku sheegay in ciidamadini ay yihiin ciidamo beesha Isaaqa oo kusoo duushay shacabka magaalada Laasacaanood. Si kastaba ha noqotay, odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag iyo sidoo kaleeto waxgaradka aqoon-yahanka ayaa waxaa iyagu ay qabaan in gebi ahaanba ciidamada Somaliland laga saaro goboladaasi haddii wadahadal la doonahayo in wax lagu dhameeyo, taasi oo baaq ay ugu dareen madaxweyne Muuse Biixi. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi qaarkeed ayaa iyagana waxay qabaan in ciidamada goboladaasi laga saaro si loo wada hadlo oo markaasi wadaxaajood looga galo xaaladii foosha xumayd ee ciidamada Somaliland ay halkaasi ka geysteen. Madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisii shalayto ayaa iyadana ku jirtay in madaxweynuhu uu doonayo, sida isaga uu sheegay, in xaaladda marka hore ciidamadu ay dejiyaan, kadibna ciidamada laga saaro oo laga xaaltamo wixii ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo dadkii halkaasi lagu laayay, taasi oo ay sheegeen inay tahay hab siyaasadaysan, marnana aysan aqbalaynin. Bayaan ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee goboladaasi iyo weliba garaadyada ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba aan la aqbalaynin khudbadii kasoo baxday madaxweyne Muuse Biixi ee ahayd in ciidamada aan la soo saaraynin inta xiisadu ay sidan tahay, isla markaana loo baahan yahay in xal waara laga gaadho xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood inta ay ka sugan yihiin ciidamada, isagoo weliba sheegay in ciidamadu ay ilaalinayaan amniga shacabka Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada SAC. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay madaxweyne Muuse Biixi in ciidamada sababta halkaasi loo geeyey ay tahay cabsi xoogan oo laga qabo in loogu soo dhex dhuunto dibadbaxyaasha shacabka cadowga Somaliland ay kusoo dhex dhuuntaan, taasi oo ula jeedo in ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Puntland ay halkaasi kusoo dhex dhuuntaan oo ciidamadu ay soo galaan magaalooyinkaasi. Isgaarsiinta magaalada Laasacaanood oo maalmo ka hor ay gooyeen maamulka madaxweyne Muuse Biixi ayaa la filayaa in saacadaha soo socota dib loo sii daayo, iyagoo markaasi ula gol lahaa in ay qariyaan xasuuqa ciidamadooda ay ka geysanayaan magaaladaasi iyo ciidamadu inay amar u haysteen in ay soo afjaraan dibadbaxyadii xooganaa ee ka socday magaalada Laasacaanood. Isgaarsiinta ay dansadeen maamulka Somaliland ay uga gol lahaayeen in aan markaasi inta baraha internetka lagu faafinin xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen gudaha magaalada Laasacaanood iyo sidoo kaleeto tarxiilida shacabka ay sheegayaan inay kasoo jeedaan koonfurta dalka Soomaaliya. Saraakiil u hadashay ciidamada Somaliland ayaa xaqiijiyey in ay dawaan geliyeen in ka badan 200 oo qof oo markaasi ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen carqaladayntii iyo dhibaatadii ka taagneyd magaalada Laasacaanood, islamarkaana aysan ahayn dad u dhashay deegaanka ama gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Waxaa dadkani ay sheegeen inay kasoo jeedaan koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo Somaliland horeyna ay u tarxiishay dad aad u tiro badan oo caruur iyo haween u badan oo markaasi si xooga khasaba lagu saaray gawaarida oo laga dejiyey xuduudda Puntland iyo ay leeyihiin goboladan SAC ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Wadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga inta aan ku kulmaynana waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.